Qolada inagu soo qaxday waxay ii muuqata inay ka mudan yihiin kuwa waddanka jooga muwaadiniinta ah ee sharcigoodii la laalay ee la cunsuriyeynaya ee si aan si ka baxsan islaamnimada iyo dadnimada ka baxsan loola dhaqmaayo. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama wasiirkeedii fadhiyo, inay si deg dega u keento sharci qabanaya qofka Soomaaliga ah ee qofka Soomaaliga ku xadgudbaya ee cunsuriyeynaya. Waxaa og tihiin taariikhda saa ula socotaan, markuu waddankeena gumaysigu yimi, dad Soomaaliya oo xora ayuu gumaysigu u yimi oo nool oo sharaf ku nool. Dad farsamo yaqaana baa joogay markaa oo midida iyo toorida iyo waranka iyo wax kasta oo hublahaa ku hubaysan ayuu u yimi. Markaa uu weydiiyey dadkan: "Yaa idin baray farsamada? Xaggee ka keenteen?" "Dee annagaa xaq u le," baa leeyahay, farsamada yada. Dadkii caynka ahaa ee kabaha tolanayey ee midida iyo toorida iyo waranka samaysanayey een waxba ka qaldanayn, dhulkaa lagu jiiday, iyadoo farsamada ay yaqaaneen darteed loo beegsaday. 72-kii markay taariikhdu ahayd, 1972-kii, qarnigii tegey, nin aniga adeeri ahaa oo reer Ceerigaaba ah oo ina Cawsdaaq lagu naanaysi jiray ayaa wuxuu sameeyey dayaarad. Dayaaraddii buu kiciyey, wuu soo wareejiyey. Dowladdii Soomaaliya xilligaa markii in la ikraamo la doonayey, 2 sano xabsiga loo diray. Hawadii baad khalkhalisaa la yidhi, mashaakil baad soo kordhisaa la yidhi. Qisada labaad, isla qarnigaa 1986-kii ama 82-kii, kambanigii halkan ku yaallay, waa garanaysaana, Toyotaha, ayaa wuxuu sawiray ninkaasi farsamo yaqaanka ah gaari shil galay oo burburay. Markuu shilka galay iyo markuu sameeyey, kambanigu u geeyo, wuxuu yidhi: "Ninka waxaan ahay gaariga noocaasa sidaa ku soo celiyay ee hala caawiyo." Jawaabtii markay usoo noqotay waxay yidhaahdeen: "In gacmaha lagaa gooyo aad istaahishaa, waayo ninkani gaadhigu naga iibsan lahaa, gaarigiisaad kusoo noolaysa," yidhahda. Dadkii caynka ahaa ee gobta ahaa ee farsamo yaqaanka ahaa dhulkaa lagu jiiday, si aan wanaagsanayn baa loola dhaqmay. Waanay socotaa, waa ogtihiin maanta, wax idinka qarsoon ma aha. Haddaad moodaysaan qarnigii tagay inay raacday, hadday taagan tahay. Waatan ka sheegaya maanta madaxweyneha hortiisa een ku lahaa, sanadkii hore nin baa lagu gubay Muqdisho, qof reerkiinaaba, qof reerka iyagaa guursaday baa dab lagu qabtay nin nool caasimadda. Markhaati baa ka ahaydeen. Xaaladda noocaasa dadkaa ku faanaya inay laandheere yihiin markay halkan joogaan, markay Yurub tagaanna Afrikaanka madmadow laga rogi laayahay ee laga celin laayay nin gaaloo madow oo Afrikaana. Halkan markay joogtana laandheeraha ee diidaysa ama ku dagaalamaysa dad qiima leh. Dee inuu sharci in la helo, wasiir, in sharci la helo oo la yidhaahdo: ma markay halkan joogtaan baa laandheeratiin mise markay halkaa tagtaan? Maxaa isbedelay? Ta kale, dadkan maanta marka qaxoontiga la dalbanayo magacooda lagu baxayo, aynu ismaqallo xildhibaano, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Wax qaldan kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa wax waaqic oo jira aynu ka hadlaynaa. Haddaa isdiidsiinaysaan dee noo sheega, waxaad tidhahdaan naguma socotee naga daaya. Ha, aad baa mahadsantihiin. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay xaaladda waddankeenna ka jirta inaynu qiimayn karno. Qofka Soomaaliga maanta reer hebel baa lagu qiimeeya. Haddaanu reer hebelka waaweyn ahayn, shaaggaa la marinaya. Cid u hadlaysaana ma jirto, sharcina kama yaallo. Waa in sharci la hela arrintaa wax ka qabanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.